La laakiin ma hayo. Ma isxalaasho laydeen mise ismaydan xalaashateen si aad u kaabto?
Maxaa tiri? Intaa igu soo celi.
Naa ninkan imika aad isjeceshihiidiine jeebku ka yara xun yahay ee dareen fara badan kuu haya ee jacayl fara badan kuu haya, maanta hadduu wax hayana ku siinaya, su'aal baan ku weydiinayaaye, hiil iyo garab iyo gaashaanba ma siin laydeenoo nolosha ma ku midoobi laydeen?
Oo
Adna dhinacaagoo ma kaabilay?
Walaalay, hiil waan siinayaa, garab waan siinaya, nolosha waan qabanaya, laakiin maxaan siinayaa? Wax kale miyaa? Wax kale miyaa jira? Wax kale miyaa la siinaya?
Okay.
Maxaa la siinaya?
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hiilku waa fara badan yahay, waa dhiirigelinayaa.
Maanta su'aal baan ku weydiinayaa. Horta dhegeyso.
Waxaan leeyahay, horta sug.
Anigu adigoo dooqalataa waan ku aqaanay, dhegeyso.
Maxamed Sakariye Khadarow.
Waa laydinka shaqaynaya.
Horta i dhegeyso.
Joog, joog, joog.
War baan ku hayaa.
Inan maanta i dhegeyso. Iminka saaxiibka hadduu ku yidhaahdo niyo xaalad, i dhegeyso.
Horta noloshayda markii aniga iga dhegeysto.
Maanta nin baa kuu yimi, uu kuu waaye warramo, wuxuu ku yidhi aniyo ola marwo xaalad baa igu yara kacsanee, lacag buu kugu ogaa $5,000. Wuxuu ku yidhi 5,000 oo dollar waan kuu soo dhammaystirayaaye isii. Xaaladna waad arkaysaa inay haysto, ma siin lahayd mise maad siiseen?
Okay. Hore horta waxaa loo yidhi hadal iyo hilbaba kala saafan. Waxna waa majority, waxna waa minority. Bal hadda day. Haddaan maanta anoo gacanta wax ku hayaa inaan kaan la sheekaysto ama ninka xalaasha ii ahay saygayga ay xaaladi ku timaado, sankaan kaga duranahay inaan markiisa inaan caawiyo aan ka saaro. Laakiin it's not majority. Maaha waxan baad haysaa dad qalata eh, waxanaad haysid aynu aqal ku wada dhisano, aynu nolosha ku wada kaabno, aynu nolosha horumar kaga gaarno intan aad haysid. No, maalin wax ku yimi waa sax, waa bini aadan, waa ku iman karaa, laakiin no maalin walba ama waxan anigu hayay inaan nolol ugu sii samaysto.
Okay, su'aal baan ku weydiiyaa. Hadduu baan halkan rabay taabtay. Waa Wallaahi halkan rabay waan taabtay.
Waryaaleheen.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Okay, anigu haddaba midaan kuu sheegaya.
Inankaad isjeceshihiidiin, i dhegeyso. Inan baad labadaadaa dhaayood u saartaa. Adduunkaad ugu jeceshahay. Codkiisaad dhegaysataa hadh iyo habeen. Aragtina kaga daashay. I dhegeyso. Aragtina waad kaga daasho maalin kasta waa digan. Waxaan ku idhi aad is arkaysaan. Maanta yacni adduunyo wax kastuu haysto uu kuu huri lahaa, laakiin waanu hay. Soo maaha? Adigu waxaad ka dhalatay qoys ladan.
Haye.
Ninkaa maxaad ku caawin lahayd?
Waxba kuma caawiyaan.
Waayo?
Warkuba waa dhan.
Waaba qofkaagii beesaanad u caawiseen.
Qofkaygu waa yahay, dareenka Ilaahay baa nagu wada abuuray, isagana Ilaahay baa dareenka geliyey, anigana Ilaahay baa dareenka i geliyey. Inaanu isjeclaano, inaanu waxaan ku dhahay xidhiidhna dhex maro, inaanu isxalaashano, inaanu isku soo dhowaano, waa dareenuu Ilaahayna geliyey, laakiin maaha hantidaada keen.
Waayo, qofkan maxaad isleedahay waad ku kordhin karaysaa aad jeceshahay?
Miyaa la ilaaway markaa arrijaalu qawaamiinu cala nisaa miyaa la ilaaway, walaalayaal?
Haye, waaye, wallahi su'aal baan ku weydiinaya, wallahi su'aal baan ku weydiinaya. Eeg, qofkani ma aragtay, maxaad ku kordhinaysaa noloshiisa? Bal taa iga jawaab. Qofkan aad jeceshahay eed noloshiisa maxaad ku kordhinaysaa?
Waxaan ku kordhinaya baan kuu sheegayaa. Eeg, hadda pointa fiican anigay weydiisay, waa kaa rabay. Ninkan aan la sheekaysta waxaan ku kordhinayaa waa dhiirigelin. Kow, inaan ku dhahdo shaqayso, wax qabso, maxaad qabatay, bartaasaa iga soo xidhantay, haye bartan kale eeg, halkan kale tijaabi, halkan mar, halkan wax dhigo, intan uruurso, intan xafido. Haa, tanaan ku kordhinayaa.
Okay, talaad ku kordhinaysaa. Ficil ma samayn karaysaa?
Ah, ficil xaggee? Gunta u dhaadhac, walaal.
Okay, qofkan maanta waad og tahayo.
Lacag baad u diidaysaa miyaa ka wada?
Qofkan waad og tahay, wax ma u abuuri karaysaa?
Yaa?
Business ma u abuuri karaysaa?
Maan abuurto.
Oo waayo, qofkan waaba jeceshaybe, habeen walba lacag baa kaa dhamaato, waan ku jecelay baad ku taadaa.
Jacaylka iyo lacagta aan anigu haystaa is not normal, isku mid maaha, walaaley. Lacag anigu waa haystaa, waa run, se isaga waa jecelay, waa run, isku mid maaha lacagtayda iyo isaga jacaylka aanu qabaa.
Oo waayo?
Isaga waan jecelay, dareen baa naga dhexeeya.
Soodigan habeen walba la hadlaya, soodigan kule noloshaydii waan ku jecelahay, ii noolow, waan ku dhiirigelinayaa, garabkaagaanahay.
Oo hadalkaygu anigu maan aamusanahay, ma dhagool baanahay.
Maxaad garabkiisa ka tahay haddaad intaa u qabanahay?
Okay.
Ilaah baa kugu dhaariya, maxaad garabkiisa ka tahay?
Okay, aniga ma ila hadlayaa isagu? Xabiibi buu ileeyahay, xabiibi baan leeyahay. Qalbi buu ileeyahay, qalbi baan leeyahay. Ma seexatay buu ileeyahay, ma seexatay baan leeyahay. Ma cuntay buu ileeyahay, ma cuntay baan leeyahay. Siduu iiga warhayaan uga warhayaa, intuu ii damqadaan u damqadaa, intuu iga naxaan ka naxaa, intuu i jecel yahay in leeg baan jecelahay. Berina waa bini aadanoo magaalkaanu kala geli karnaa. Sabab allaale iyo sabab waxaan anigu leeyahay, hanti aan anigu leeyahay aanu siiyey inaan xoolo ka qaato mooyaane, de meeshaba ma taalo.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Qof Ilaah baan kugu dhaariyee, maanta aniga maanta markaan qofkayga arkayo inay wax ka dhiman yihiin, qayrkii inaan gaadhsiin karo kana sarraysiin karayo, sababta keliya taanaan uga sarraysiinahayn maxay tahay? Adduunkan oo dhan baan ka jeclaaday keligii.
Anaa kuu sheegay.
Naa waxaasoo duulee noolee raga ayaan keligii ka jeclaadoon keligii xushay.
Anaa kuu sheegaya, walaala, dhegeyso.
Ragga ficiisa inaan dheeraysiiyana waa ii muhiim bade.
Jacaylka yar waa dareen. Okay, jacaylka yar horta waa dareen.
Eeg, isaga waa run.
Anaa kuu sheegaya, dhegeysatee.
Aniga xaq iguma laha, ana xaq uguma lihi markan banaanka kala joogno.
Waa ugu leedahay.
Anigu markan banaanka kala joogno inaan isqabin, xaq uguma lihi.
Maya, markaa banaanka kala joogtaan Ma jeedo. Okay, kaba soo qaad waa isqabtaanba. Sababta aan kuu leeyay gabadhay nin waxba ha ku darsan, wuxuu adiga kugu darsada mooyaane, iyo waxaad isaga u xafidi kartid ood odhan karto, war adigu waxaagaa meel dhigo, talo unbaan isaga ku leeyahay inaan la taliyo. Laakiin sababta aanan waxba ugu darsanaynin waa simply, waa wax yaroo fudud waanaan kuu sheegaya. Hadda maxaad wax ugu darsan weyday? Sababba meesha taala. Hadda ninkii ganacsi baan u furay, nolosha waan ku jeclaa, waa i jeclaa, guri baanu wada galnay, waan wada noolaanay, caruur baanu isku dhalnay, hantiiluu noqday, nin shirkadalabuu noqday, nin nolosha halka ugu saraysa ku jira baa ayuu noqday. Beritoolo afar afar buu Ilaahay ii baneeyey baa lagu leeyahay. Xabiibti qurxee, haddaad joogayso joog, hantidan isagaa ku qoran, noloshan isagaa ku qoran, halkeed mari, halkeed ka bixi? Ka jawaab.
Waay, anu ma kaaga jawaabaa?
Ma beenayn kartid, 97% dumarka Soomaali taasaa ku dhacda.
Waan kaaga jawaabaya horta, waan kaaga jawaabaya. Waxaa la yidhi saamba saamba ku gud. Hortii sideeda bannaanba gabadhani ninkan waa runa, waa loo baneeyey inuu Ilaahay afar markuu tan wanaajiyo uu waxaan ku yidhi tan siinayo, tanna tan wuxuu siinayo uu siinayo, waa loo baneeyey. Adigana waxaa laguu baneeyey inaad warqadaada qaadato oo saddex baa ninkan kuugu xidhan. Waayahay, anigu horta mid baan aaminsanay. Qofkayga maanta markaan ogahay, idhegayso, qofkayga maanta markaan ogahay dadqalatoy inaan qofkaygan maanta wax ka dhiman aan anigu gacanta ugu hayo, hadduu berri ii xumaynayo maahay, hadduu sanadada soo socdo uu xumaanto ii maleegayo, aniga qalbigaygaa saafiya, aniga qalbigaygaa saafiya. Qofkani waxaan arkay inay wax ka dhiman yihiin.
Ma Miyaad sixiranta, walaalay? Miyaanaad maxaad imika
Ma sixrani wallaahi, aniga way iga run wallaahi.
Maxaad tiri?
Daacadayda caadiyankayga waa nooca.
Maxaad tiri?
Anigu balaayada ma raadsado, laakiin aniga markay igu dhacdo qadarka waan aaminsanay.
Maxaad tiri? Anu adiga kaa hadli maayo, waxaa ka hadlaya anu dadkaba baabaan ka hadlayaaba.
Okay, dhegeyso, aniga dhegeyso.
Walaalo, nin haddaad wax siisid, abaalkiisa hooyooyinkeen iyo waxa laga arkay eedooyinkeen iyo habaryaraheen iyo walaalaheen baynu ka aragnay abaalkiisa.
Anigu qadarka waan aaminsanahay.
Soomaali baan nahay, caddaan kama hadlayna inaynu wax siinay. Caddaan waa caadi, caddaanku waa kuu gudayaa waxaaga, waa kuu xafidayaa, waa kuu soo celin karaa, waa nin xeer loo xeer kaa qabanaya. Laakiin waxaa ka hadlaynaa Soomaaligeena baan ka hadlaynaa. Faarax Lugabaasto, Faarax Lugabaasto, wixii aad siisay yaa kaaga soo celinaya?
Haye, waa i dhegeyso. Haye, waa i dhegeyso. Anigu maanta waxaan aaminsanay, hortay dhegeyso, maanta aniga aabbahay waan ka imaaday, Ilaahay u naxariiste, gurigii hooyaday waan ka imaaday, walaaladay waan ka imaaday, baradiisii iyo beydkiisii baan ugu yimi. Aniga yaa ii walaala? Isaga. Booskii aabbanimo yaa qaadanaya? Isaga. Booskii faamiligayga oo dhan dadkii iigu dhawaa yaa qaadanaya? Isaga. Waayahay, anigu maanta qofka iigu dhow ee dadkayga ah maxaan u qaban karaa? Ilaahay baaba kan iiga dhigay sawjkayga xalaasha ahaaye. Maanta qof aniga iga mida waxaan u qaban lahaa waxaan naftayda labalaabkeed u qabanayo ayaan u qaban lahaa. Ilaahayna waxaan u baryaa qof kaste markaan anigu guul gaadho, qofka aniga iga mid ee naftayda inuu qofkaasi laba jeer iyo ka badanba uu guushaa gaadho.
Waabuu waabuu
Taa marka laga tago, idhegeyso, aniga maanta qofkayga inaan ganacsi u abuuro haddaan gacanta ku hayo wax weyn maaha.
Kaba soo qaad waad u abuurtay baan kula wuu guulaystay.
Waxa dhacday Waxaa la yidhahdaa alkalaamu, waxaa la yidhahdaa hadalka wanaagsan waa sadaqo. Adigu qofkan wanaaggu ku siiyey ma haddaanad arkahayn inuu wanaaggii gudayo, mise inanay qofkani wanaaggii uu ku siinayo ka badan iyo intaad u samaynayso ka badanba inuu kuu yaqiinsan yahay, aadna u yaqiinsan tahay inuu sawjkaagii yahay, uu waxaan rabo uu ficiisa dheeraado inaan u samaynayaabaa wallaahiya. Taa marka laga tago, mid baan kuu sheegayaa dadqalatayaad ka hadashay iminka. Waxaad tiri ninka sidee baan anigu u aaminayaa ninka maanta afartayga dulkeeda?
Taa intaana tegin horta tan ii dhamaystir, tan ii dhamaystir.
Waayahay, tan baan kuu dhammaystirayaa.
Eeg. Waxaad igu tidhi anigu wanaag baa igu jiro, wanaaggii dartii baa ninkan waxaan ugu qabtay. Waad ugu qabatay, kuuma diidin, waad jeclayd, waad jeceshahay, wuu ku jecel yahay, adna waad jeceshahay, waad isku qabateen, soo maaha?
Haa.
Waa taajiray odaygaagii, Xamda, waa taajiray, taajir baa noqday.
Maxaad u jeclaanaysay? Maxaad wax ugu soo qabanaysay? Waad soo garab gashay, duruuf baad ugu soo samirtay, wax walba waad ugu soo samirtay, ragga waad ka saraysiisay, hanti baad u yeeshay, magac baad u yeeshay. Naagina ma jeclin ninkeeda in lala wadaago ama ninkeedu inuu naag kale la guursado. Ilaahay oo may 80 sano ay jirto waa kula guursadaye. Haye, tacabkii aad gelisay, xiniiyihii aad gelisay iyo quruxdii aad gelisay aawe? Maxaa lagugu abaalguday? Waa Faarax.
Su'aal ma ku weydiiye haddaba?
Haye.
Anigu imika goortan dhimanaya man ogay?
May.
Sow Ilaahay ma oga?
Haye.
Sow meel iguma qornaa?
Sax.
Anigoo xataa haddaan is iraahdo kibir iyo santaag iyo waxaan ku dhahday ninkan canaadi, haddaan xataa is iraahdo oo hana qajar oo ficiisa ninkan yacni sankaa kala hadal oo naa kibirsan iska dhig, waxaan hubaa qadarka haddii uu u qoran tahay inuu ninkaasi guursado, ladnaanta iyo samaanta iyo sida kaleba inuu ninkaasi guursanayo. Haddaba anigu mid baa kuu sheegaya. Aniga Ilaahay wuxuu ii baneeyey, anigu idhegeyso, anigu waqti baan noolay ani intaas
Hay'adaha ilowsiin.
Walaa intaasuna kaala hadlo. Anigu horta waqti baan leeyay. Waqtigan leeyay waxa weeyaan intaan noolahay. Anigu waxaan ku faraxsanahay qofkani hadduu ii samaynayo. Adduunyadu waa dharaaro, dharaaraha aan wada joogno. Haddii qofkani sidaa rabo uu ii samaynayo, waan ku faraxsanay, maaha waan la joogaya. Qofkaasi maalintan ogaado intaan rabay inuu hoos iiga dhigay, tal sheegan maayo, odhan maayo qof xun buu noqday, saasuu igu sameeyey. Laakiin Ilaahay laba lugood laxaadkaygu way dhammaystiray. Intaan ka tago ayaan odhanayaa noloshu ha kuu wacnaato. Haddaan ku faraxsanahay inuu gabadh kale ii dulkeeno, waa wax uu Ilaahay yidhiye.
Waa adiga iyo gobonimadaada.
Haddii uu iigu talagalay inuu gabadh kale ii keenayna oon anigu raali kaga ahay, Ilaahay kaga soo horjeesan maayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanay 100% ina raggana afar loo baneeyey, dumarkana saddex lagu yidhi waad kula joogtaa.
Arbaca madaam Xamda, maynu diidin inay raggu afar guursan karaan, maynu diidin. Se waxaynu isku haynay waa jacaylkii iyo waxisasiintii iyo qofka adiga kula noolaad nolosha la qaybsanaysay. Maxaad haddaad waxaysata gabadhay wax u siin weyday? Taasaynu isku haynay.
Walaal, Hortay ninku saddex siyaabood buu u guursadaa, kuu sheegay.
Kelmadan aynu usoo noqono. Horta isugdahaa ee wixii hayga dhex gelgelinay, kelmadda baa usoo noqonayna. Waxaad tidhi anigu Ilaahay maalinku idilaayo ma ogi, isagana wax loo qoray ma ogi. Taa waa isla garanay. Bal hadda day, ceel maran baad dhaaminaysaa. Waa iminka weedaan hoosta ka daloosha. Haddaad biyo ku soo qaadda, biyihii ma kuu soo qaadmayaan? Kuuma soo qaadmayaan. Hoostii bay dub uga daadanayaan, ceelkii bay dub ugu noqonayaan. Inaadeer Faarax Soomaali waa sidaa. Waad ku soo tacabtay baan ku yidhi, xiniyaad soo gelisay, qurux baad soo gelisay, sharafaad soo gelisay, magac baad u yeeshay. Maantana waa kula guursaday. Adiguna keligii baad rabtay, keligii baad jeclayd, keligii baad nolosha u soo martay. Haddaad og tahay beri toolaba inuu wixii u qornaayuu Ilaahay u qoray inaanaad ka warhaynin oo ama uu guursan kara ama aanu guursan karin, maxaa xoola kaa gelinaya nolosha? Sida aad isku doorateena uu kugu bartay ee aad ku baratay kula noolow. Hadduu beri guursadana arag, hadduu beri hanti uu yeesho, isaguna uu hantidu isagu yeeshay uu ku guursadana, dee ciil uma qabtid, xoolihiisii buu ku guursaday. Laakiin adiga magac inta lagugu yeesho, maamuus lagugu yeesho, sharaf lagugu dul yeesho, magac lagugu dul yeesho, tacab dhan aad gelisay, xiniyahaagii ha la baabiyo, naa kale ha lagula guursado ama toddoba duufla ha lagaaga dul tago, waraaq Ilaahay waa kuu baneeyey, laguma diidin. Waraaq Ilaahay waa kuu baneeyey, laguma diidin. Laakiin qof aan ku dareemaynin oo saad u jeceshay aan kuu jeclayn oo aan naa kaa daba keenaynin oon ku ciyaaraynin tacabkaaga, maxaad marka horeba tacabka u gelinaysaa? Inaadeer, muhiimaddu waa intaas. Maxaad tacabka u gelinaysaa?
Haye, waa ii dhegeyso. Tacabka hortay waxaan qofkan u gelinayaa, anigu abaalka ma rabo beritoole inaan idhaahdo abaalka hasaan kuu galay. Anigu waxaan maalin sameeyo oon maalin qabto, maalinta halkan ku qabtay baan kaga dhaqaaqaa. Mana idhaahdo shalay baan waxaa kuu sameeyey. Waxaan aan u samaynayo oo dhan iyo inaan faciisa dhaafiyo iyo inaan koriyo iyo inaan qayrkii ka sarraysiiyo, inaan ganacsado ka dhigana, waa yacni Ilaahayba aniga shimbir iiga soo dhigay inaan intaa u sameeyo. Intaana waan u sameeyey, abaalna uguma hayo. Yacni xataa isagoon ila soo guursan uma tal sheeganayo.
Qofkan waxa laga qoomamoodaa oo laga xumaadaa markaad odhanayso qofkan waxaa iyo waxaasaan u sameeyey, saasna waan u sameeyey, muxuu sidan iigu sameeyey? Laakiin qofkani markii uu baahnaa baahidii wuxuu uga baahnaabana lagu sameeyey. Waa wallaahi, waa wallaahi inaanan ina
Kelmad yaroo la isoo qorayo la leeyahay, wuxuu ku leeyahay waxaa loo wada joogi doonaa dadqalanta beritoole waxa yeesho. Inaad aranu haddaan idiin sheegaya, anigu libaax libaax dhalay baan haystaa. Hadduu halkaa iga maqlay iyo haddaanu iga maqlaynba, anigoo anigu biil qaatuu isaguna ibiiliyaa. Bal haddadaya, anoo biil qaatuu isaguna ibiiliyaa, shilin aan leeyayna ku darsan maayo, xiniyihiisaan saaranay. Beri hadduu guursanayana xiniyihiisu ku guursanaya, hadduu ila joogayana xiniyihiisu igula joogaya. Dhegtaa idinku dhacdo. Ku soco qodobkaagi.
Okay, wallaahi horta yani caadiyan ahaan iminka runtii unbay labadeenu ka wada hadlanay, moogtay. Anigu qofkan Ilaahay baa qofkan yacni sidan ka dhigay. Anigu marnaba qof horta soo ma ogid qof dabeecadiisa inaad bedeli karahayn. Gabadhu marka hore ee horaamayd, yacni jacaylku waa run oo qofkan waad xiisaynaysaa, xiisa un weeyaan. Laakiin marka koobaad waa inaad ogaataa qofkani qof adiga rajo kaa leeyahay ma yahay, number one. Qofkani qof adiga yacni wanaagaad u qabto ka badan midkuu qaba inuu yahay. Qofkani qofku ixtiraamaya inuu yahay, iyo qofkani qof deeqsiyo dabeecadihiisa isfahankaa aad isfahmaysaa. Haddaad intaa ku fahanto nolosha maalintaad isku guursataan aakhirka eg. Hortay raggu siyaabo badan bay u guursadaan. Aan kaaga warramo.
Eeg, iminka inanka anigu waxaan arkayaa, Xamde, inaad leedahay dumarow isliida oo raggiina wax hantidiina u hura, iyaguna hadhow waxay doonaan ha sameeyaan.
Maya.
Adigu baa jeclaa.
Anigu qofkan maanta Adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Aabbaha ya aabbaha, walaalka, xaafadiinna markay xaaladi jirto eed wax haysatad, qof maal waxta aad maanta wax ku tari karayso, ma ku tari lahayd mise kuma tarteen?
Aabahay miya?
Xaafadiinna waxba kuma tarteen?
Ma aabahay?
Ma xaafadiinna wax ma ku tari lahayd, aabbaha, hooyada, faamiligiina? Ha kala qaad.
Waan ku taraya, maxaan ugu tari waayey?
Waaye haddaba ninkani haddii Ilaahay uu kaaga dhigay sawjkaagii xalaasha ahaa ee adduunka keligii kulli faamiligiinii oo dhan inta saa lagaaga soo dhex qaaday, hooyadaadii ku dhashay, aabbahaagii adduunka ku keenay, walaalada inta saa lagaaga soo dhex qaaday baa keligii laguu geeyey, markaasaanad waxba ku tarahayn?
Okay, imuu dhalin dee, igumuu soo tabcin.
Waa sawjka.
No, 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 waa sawj, waa sawj, waa xaqiiqsanay inuu sawjkayga yahay, laakiin dhaqashadayda muu lahayn, dhalashadayda muu lahayn, kormiishahayga muu lahayn. Anigoo nayaa inan yaroo 15 jira ama inan yaroo 20 jira ama inan yaroo 25 jira oo qurux badan oo dhaashta oo dirac xidhan oo caqli leh oo garaad labuu ninkan i bartay. Hello, kaba soo qashay 20 baabaan hayba xilliga inantu ugu roon tahay ay caqliga leedahay. 25 sano, adeer, tacab iyo dhiig iyo nolol iyo qurux iyo waxaan ku dhahay qiimaha reerkayaga iga soo galay, qiimihii reerkay. Waxaaba laga yaabaa hooyada iyo aabbahay waxbarashadan aan dhiganayey, cilmigan aan baranayey, waxaanan horumarka ku gaadhay, aan milyandheerada ku noqday, inay tacab ay u soo mareen, ay dhibaato u soo mareen, ay konton konton shilin ay ii ururin jireen ama iskuulka ila beryi jireen baan adeer bishan kasii daa maba haysataba tayar iyo bisha dambaan soo raacinayaa. Ninka aan tabtaa tacabka lay soo geliyey, marka aan shaqaystay, aan hanti yeeshay, aanu isbaranay, xoolahaaga ugu deeqoo bar ugu dar biritoolana alsawjul arbaca maadaam waa xaq oo Ilaahay baa soo dejiyey.
Waayo adiga yaa ku ogid Walaalo, walaalo, hortay dhegayso.
Dhagayso.
Anigu kuma diidin hooyada, aabbaha, walaalada.
Dhagaysadee.
Adigoo weyn, adigoo weyn inuu ku arkay anigu ma diidin.
Beritoolana. Intaan isku fahan, anu aan soo dhameeyo. Beritoolana ninkani xaq wixii aad adigu waad jeclaatay, xoolihii aad gelisay, hadduu doono magaalada hala galo, ha ku guursado, Ilaahay baa afar u baneeyey. Anigu ma diidin, Ilaahay wuxuu baneeyey waa ku qanacsanahay. Laakiin ninka aan tacabka gelinaya, mar haddaana intuu Ilaahay uu cilmi kale igu soo dejiyo diiradaanu ii saarayn, aanu ii tusayn, abadan inaanu ila guursanaynin, abadan inaanu meel kale ila maraynin, inuu daacad ahaanayo, xoolahayga isla daqiiqadaasaan u furaya qofkaan jecelahay. Laakiin qof aanan ogeyn hadhow siduu isku bedeli doono, samir ku qaado, samir. Noloshan baan kusoo gaadhay, iminkaan gacanta ku haystaa.
Haye, waayay, dhegayso.
Isagaa daarka ka soo dhacay, cirka ka soo dhacay.
Hal mid Bas, jooji, jooji. Hal mid baan kuu sheegayaa. Horta number one, gurigiinnii adigoo qurux badan oo waxaan ku dhahdayay lagu soo koriyey ayuu intuu sharaf kugu yimaaday buu sidii Ilaahay sheegay waddadii uu kuu soo maray. Waayahay, adiga korniinkaagii dee waalid baa Markaad intaasoo dhan soo socotay, waalidkaagaa ku haystay. Inta dambe kuu hadhsan, haddii Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, mas-uuliyaddaada dhan ee hadhsan isagii dusha ka saaran tahay. Horta taa yaqiinsanow. Anigu kuma odhan yacni maanta intaad dhaqaaqdo ninkan intaasoo dhan baa lagu soo korinayay, xaq aniga iiguma le, iiguma maxayaynayo, waa run.
Mas-uuliyadayda dhakada ka saaran waa maxay?
Xaq kuuguma laha.
Ma taqaanaa? Mas-uuliyadayda dhakada ka saaran.
Laakiin wuxuu kuugu leeyahay Nasteexo aan intaa yarkaaga gaadhsiiya si aanu hadalku iga kala min. Nasteexo iyo wanaag iyo ixtiraam baa meesha jira. Qofkan marnaba kumuu odhan aniga waxaan qasab kugumuu xukumin oo kugumuu dhegin, laakiin waxa weeyaan qofkan waa inaad yacni anigu waxaan dareemayaa qof aanad noloshaada maanta. Anigu reerkayaga waa run, markay bannaanka taagan yihiin ee reerkayaga ku dhex jiro waan caawinayaa, wax kasta waan u samaynayaa. Ninkana markaan gurigayga ka soo baxayay baa dhegta laygu soo riday: waa ninkaagii, adeec oo dhegayso oo maqal oo u dhega nuglow oo intuu kuu sameeyo in ka badan oo yacni adigu yacni ka soo bax mas-uuliyaddii lagugu talagalay. Isagana mas-uuliyaddiisii waa inu ka soo baxaa. Anigu intaasaa kuu sheegaya.
Aniga isaga mas-uuliyadda loogu talagalay ma taqaanaa?
Waayahay, aniga maanta mas-uuliyadayda Anigay dhegayso. Anigu naxariista maxaan ku dareemayaa? Naxariista waxaan ku dareemayaa qofkaygan maanta markaan arko isagay wax u baahan inaanu tagon ku idhaahdo: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidana? Maxaalad baa jirta? Ii warar." Waa inuu markuu halkaa isagoo cadhaysan ka soo galo aan ku odhan karo: "Allah, maanta maad faraxsantay?" Isagoo cadhaysanba qasab baa farxad uga keenaya. Waa inuu afkiisa ka soo saaraa: "Maya, maanta waxba iga yara qaldan." Laakiin markaad qofkan ku taado: "Maanta maad cadhaysantay?" "Maya, waxba igumay dhicin." Hadal kaleba kuguma odhanayo.
Taasi waa iska Waa iska xaal waraysiga faamiliga weeye. Eeg, qodobba qodobka ku dul furi.
Maya, family maaha. Nolosha caadiyankaa baan kuu sheegaya. Qofku sidee buu wax kuugu sheegan karaya haddaanad ahayn qof wax u qaban karaya? Naa shisheeyuu doonanaya.
Sonigu ku yidhi waan waanin karaa baan ku dhahay, waan u dul qaadan karaa, waan la talin karaa.
Intuu shisheeyuu tago.
Talo weeye taasi, waa wax weydiin weeye, waa qofkaagiyood ogaatay weeye. Taa kamaynu hadlaynin. Xamday, waxaa tidhi mas-uuliyadda ninkabaa tidhi way isagay saaran tahay. Mas-uuliyaddaydii haddaanu diracayga gedi karayn, xanuunkayga bixin karayn, waxaan u baahanay madaxayga dul dhigaynin, mas-uuliyadda uu qaaday ee aniga aad leedahay haddaad waxaysato wax ugu dar, maxay tahay mas-uuliyaddu ii qaaday marka aniga? Maanaa isaga ka mas-uula mise isaga iga mas-uula aniga?
Anaa kuu sheegaya. Haye, waaye, dhegayso, anaa kuu sheegaya. Maaha mas-uuliyaddu inuu maanta diracyo ku qurxiyo haddaanu adduun hayn. Ninkasoo koobka biyaha garan maysid. Koobka biyaha markuu cabbayo, hadduu kugu yidhaahdo intuu haaf soo reebo, "Hoo biyaha cab," waa nin berri toole markuu haysto wax ku siinaya. Laakiin nin koobkii biyaha intuu wada dhameeyey quraaradii halkaa iska dhigay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yacni ka dharagsan xataa ka taajirka iyo mustaqbalka wax haystaa, xataa hadduu kaasi kula kulmo oo maanta wuxuu samaynayo aan adigana ku soo gaadhsiinahayn, ninkaasi nin maaha. Waxaa jira dad maanta dhegeyso.
Kelmad yar baan kaa odhanaya.
Anaa kuu sheegaya, nin duruufaysan baa jira.
Ninka faqiirka i dhegeyso. Kelmaddaa yar dee.
Wallaahi waan kaaga hadhaya, wallaahi waan kaaga hadhaya, dadqalatoy. Nin baa maanta waxaa jira gabadhiisii Idhegeyso.
Maya, kelmaddaa yar uun koobkaa biyaha baan kelmad kaa odhanaya. Koobkaa biyaha.
Gabadhiisii lacag ma hayo. Idhegeyso, waan kaaga, wallaahi waan kaaga baxaya. Nin baa maanta waxaa jirta gabadhiisii lacag ma hayo, adduun ma hayo. Uu baxay. Markuu baxay ayuu adduunkii wuxuu ka soo helay wax yaroo quudkoodaasoo keliyaata. Awood wuu lahaa intuu halkaa iska fadhiisto sida ragga qaar. Anigu kaagama sheekaynaya nin yaroo iska manaanaca. Ninka raggaa baan kaaga sheekaynaya, ninka ragga.
Waa isku wada mid, ha kala gurgurin.
May.
Qaar ha kala gurgurin.
May, may, nin maalin uu xumaanto sameeyey ha ku lifaaqin ragga.
Hadda mawduuc sheekadaas waa dheer tahay Intaanaad gelin horta kelmadaan kaa idhaahda biyaha intaanaad ilaawin.
Nin wanaagsan baa jira. Farahaasi sida aanay u sinayn ayaanay ragguna u sinayn. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi.
Eeg, bini aadamka oo dhan weeye.
Nin baa intuu gabadhiisii iyadoo gaajoonaysa intuu u yimi, dhegeyso dalqalato, intuu u yimi ayuu ku yidhi hadda gabadhii waxaa ka muuqata duruuf, gaajo.
Rag oo quraata maaha.
Markaasuu ku yidhaahday, yacni iyadii baa inta saa eegtay ku tahday: "Alla qalbi, maanta maxaad soo heshay? Maasha Allah, intaad iga maqnayd waan kuu xiisay." Markaasuu ku yidhahday: "Qalbi, anna intaad iga maqnayd waad sii qurux badatay." Maxay qurux badataa? Waxbaba ma hayse. Yacni waa libaax, wuxuu og yahay maanta intuu waddada la maru odhanaya: "Waan kuu samayn doonaa insha Allah." Intaa ninka intaa kugu yidhi waayo raggu isku wada mid maaha, walaal dad qalato.
Haddaba tanina waa Hadalka soo dhig dee, hadalka soo dhig, eeg.
Waan kaaga baxay.
Hadalka soo dhig. Mid baan anaha haddaba kuu sheegayaa, laba midba waan kaaga daba tegayaa.
Waan kaaga baxay.
Anugu xataa laan anuu qodobadaadun baan dhul taaganay. Waxaa tiri ninka rag ninku waa ka intuu koobka biyaha uu ku siiyo, intaan intuu badhna cabo badhna adiga ku siinaya. Anuu kaa nin ragaa uma yaqaano. Inuu marka hore aniga i siiyo, kadib marka aan soo hambeeyo uu isagu cabo, ayaan horta nin u yaqaanaa.
Taa marka laga imaado, ninka faqiirka ee doonaya inuu noloshan faqiirnimada uu kugu haysto ayuunbaa koobiya ayuu soo hambeeyey barhku siin kara oo kaaga nixi kara, laakiin markuu taajiro kabihiisa kaama yaqaano. Qodob kalena waa dul istaagaya, bal hadda idinku Soomaaliya u fiirsada qodobka kale.
Qofku inuu biyaha ku siiyo, anigii dhegeyso, adigu biyahaasaad sheegaysaa, qofka neeftiisa neef neefaad kala qaadanaysaa.
Waa neef Laguma dhergo walaale, u kaadi neef.
Dhegeyso.
Neef laguma dherge, waa la wada neefsan tayada baanu ku dheragna intaan usan kasaa isku qabano walaa neef nolosha noqoto.
Maya, wallaahi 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 wallaahi, yani caadiyan ahaan anigu imika waxaan kugu warramaya waxa weeyaan
Eeg, qodob kalena waa dul istaagaya, hay liqsiin, anigu ilowshaan leeyahay, hay liqsiin, waayo hanti baan ka fikiraya.
Qofku isku mid dadka adigu qof taajira qof taajira doonaysaa inuu nolosha jacayl bixiyo taajirka.
Horta hay kelmadda hay ilowsiin, Xamda. Noloshayda Kelmadda hay dhegaysiin, hay ilowsiin kelmaddan. Waxaa tiri markuu soo noqdo kuu yimaado wuxuad leedahay waa kuu xiisay Cabdi Cali Caliyow, waa kuu xiisay anigaba Kariina Kabuuray, waad sii qurux badatay. Maxay ku qurux badatay? Waxba may haynin. Bal hadda day, kaasi waa nin.
Hadalka wanaagsan waa sadaqoo dhaguhu
Dhegayso, kaasi waa mid, waa nin soo maaha ka isaga oon gurigiisa ka isaga oon Gurigiisa aan biil keenin, nolol keenin, gabadhiisu saddex ciyaalaa hayso, subaxii intuu magaalada galay intuu soo qayilo, habeenkii saqbarhka albaabka kusoo garaacayo reerkii inay dhinteen, inuu laydh ku qarxay, inay shooladi ku booday, inuu ilmo go'ay, inuu mido xanuustay, inay dhakhtar kula jirto, inay wax cuneen iyo inaanay cabin iyo inay hooyadoodba carruurta naftu kaga dulbaxday aan kala ogeyna, markuu soo galana qaylada iyo buuqa la soo galaya.
waa libaax. Rageed.
Dee kaasiba waa nina meel ku qoro.
Dee waayahay, anigu soo ningan raggii kuu kala qaaday kuudhi waa shantaydaa farood, taasi ma gaabantay? Taasi ma la mid tahay?
Farood.
Waa shantaa farood.
Dumarkuba waa shan farood.
I dhegeyso.
Soomaaliba waa shan farood.
Hal mid baa kuu sheegaya, adigu imika attentionka waxaad saaraysa ma kuu sheegaa? Anigu kaagama sheekaynayo qof noloshiisi daaca. Anigu anigaygan kula hadlayaa ma ogoli qof.
Daawiyabaad adigu ayaa meeshaas anigu nolol baan ka hadlaya, adna jacayl baad ka
Anigu nin anigu gabadha waxaan u arkaa, horta i dhegeyso, qoysaskeenu badanaa waxay isiraahdeen awlaad baad dhashay, iskaga samir. Waa runo, maanta anigu hooyada haddaan hal ilmo la imaado, ilmahaas maanta de waa gabadh kastaaba siday yacni samaynayaanba, ilmahaasaa la odhanaya gabadhii, xataa haddaanay hooyadaa ku dhibsan, jaarkii baa odhanaya alla inantii miyay joogtaa, ilmihii horta maa lagu soo furay? Kelmaddaasay diidayaan dumarkii.
Yaa sababaya?
Dad qalatay, dhegeyso.
Fiican, yaa sababaya?
Idhegeyso walaa, anaa kuu sheegaya. Horta waxani waa qadar, waa calaf. Calafkuna walaalo waxaan ku idhaahday waa sida naftan oo kalo, imika halkaa inaan ka dhaqaaqayo inaan ku dhimana laa og, ninkana wuxuu kugu noqonaya ma ogid. Laakiin anigu marka hore qofkan aan la xidhiidhayaan la xididayo, isaga keliya ma guursanaya, reerkoodan guursanaya. Anigu maanta isagoo keliyaata ma jeclaanaya, reerkooda oo dhan ayaan jeclaanaya, noloshiisaan ogaanayaa. Waxaan ogaanayaa maanta haddii isagu xun yahay yaan ku ilaabi karaa? Ma reerkooda, ma inantay walaalaha yihiin, ma hooyadii, ma aabihii? Waayo family cusub baan anigu samaysanaya. Runbaa yacni caadiyan nolosha dhabtaabaan imika ka wada hadlanaa, wallaahi maaha beenbeenba. Caadiyan anigu qofkan aan jeclaaday waa inaan reerkooda jacaylkan isagu u qabo waa in reerkooda uu gaari karaa, waa inaan arki karaa jacaylku isagu uu qabo reerkoodu mid ka badan inay qabaan, waa inaan dareemi karo qofkani halkan u taaganahay. Waayahay, nolosha marmar isbeddel bay yeelataa, waa runtaa, oo anigayganba waan isbedelaa. Caawa haddaan seexdo, beritoole anigoo action kala bixinayaan soo kacaya. Laakiin mid baa jirta, maanta anigu Xamde ahaan markaan ahay, haddaan anigu qaldanahay, qof iqcishta ma leeyahay? Hooyaday baa joogta. Hadday ka waran aniga hooyaday ahaanayso, hooyo igu odhanaysanaa maxaa lagugu yidhi, muxuu ku yidhi, soo dhaafnaya aniga ku noole, hadday igu odhanayso, yaa hadday igu odhanayso, yaa hadday igu odhanayso hooyo.
Waa og tahay hooyo inay halaq tahay, inuu halaq yahay bay og tahay hooyada ku odhanaysa maaga ayaanu.
May, hooyo, hooyo, shaydaanka iska naar. Hooyo, hooyo, laga yaabaa hooyo inaad wax si kale u aragtay. Hooyaday wixii bay baadi goobaysaa, inankiibay la jirtaa, anna way la jirtaa. Halkaa maxaa ka caddaatay? Inaan aniguna haddii isagu iiga qaldamo, isaga qalad kala saari lagu odhanayo waryaa, isagana inaan lagu odhanayo waryaa, arrinka noocaasa waad ku jirtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, laakiin anigu
Indhayweedi soo gaadhay, alle indhayweedi soo gaadhay.
Allahu akbar, xaq Allahu akbar.
Wallaahi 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 ha isku raacina.
Waaweynkii baa soo galay.
Raacina. Anigu labadiinaba waa idin garanayaa, ma garanaysaa?
Dhaqaajin waaweynkiiba yimi.
Nayaahe, nayaahe, na anagu raga caabud ma nihin dee. Faarax isku kaajaan laga dhigtaa noo amaani.
Maaha rag caabud. Haye, rag caabud lagama hadlayo, noloshaada yacni caadiyan ahaan su'aalo.
Walaalay Dhegeysta walaalay, arrin baan arkay. Ma waxaad aragtay qof labisan oo shaar iyo surwaal xidhan?
Oo siduu kuu hor socdo on biriishka ku leexanaya. Ninka noocaasaba doonaysa naya anigu inaan qiimeeyo oon idhaahdo isagaan qiimaynaya oo habaryartii baan qiimaynaya. Haddaana sarabad la dhicin waabu ladan.
Oo soo Moogid, anigu waxaan kaaga sheekaynayaa ninkaaga xalaasha ku ah. Saaka waxaa la yidhaahday, yacni gaba inaad jannada ku tegi karayso camalkaaga iyo isaga soo moogid.
Naya hadde xalaasha xalaal baa laga hadlay horta. Xamdi, qodobka ha ka bixin xalaal iyo kamaanan hadlin.
Dee walaala, xalaal bay sheekadu maraysaa. Anigu nin aanay qabin ma ku faanayo dee.
Idhagayso gabadhe.
Anigu nin aanay qabin kuma faanayo.
Naya naya hadda hortay anigu iminkaan soo galay suhuure.
Laakiin anigu ninkay qabay xalaasha ninkaa intaad sheegtay samadan geynaya.
Waxaan jeedaa naayna tan commentiga soo qoray si suur laydhaa. Naana dhegeyso, naa dalqaatiina dhegeyso.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.